Kulan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaan, waa mar kale iyo barnaamijkeena tartan aqooneedka qofka qof ee Goobjoog oo ay taabgelinayso Dahabshiil Group. Barnaamijkan waxaan ugu talagalnay in ay ku tartamaan dhalinyarada ardayda ah ee wax ka barata iskuullada iyo jaamacadaha ku yaala gobolka Banaadir iyo deegaanada ka baxsan ee ku dhow gobolka Banaadir. Waxaanu jecelnahay tartankan in uu noqdo tartan qiimo leh oo isdhexgal iyo aqoon kororsiba abuura. Waxaa halkan ku wada tartamaya labada tartame ee kala ah Cabdixakiin Cabdiraxmaan iyo sidoo kale tartamaha labaad ee ah Mahad Cabdi Maxamed Cabdulle. Waana tartan xiise leh, waana tartan aynu rajeynayno in dhegeystayaashana ay iyo daawadayaasha wax badan ka faa'iidaan. Intaynan tartankeena gudagelin ayaa waxaynu eegi doonaa bal xogta kooban ee labada tartame ee xilligan tartamaysa. Naciim.
Aweysta, waa mahadsan tahay. Labada tartamehee maanta tartamaya magacyadooda iyo xogtooda haddii aan usoo gudbino daawadayaasha ee la socda barnaamijka tartan aqoonaadka Goobjoog. Tartamaha koowaad waa Cabdixakiin Maxamed, waa Cabdixakiin Cabdiraxmaan Maxamed Cabdo. Waxaa ku dhashay degmada Wadajir, waxaanu dhashay sanadku markuu ahaa 2001-dii. Waxa uu degan yahay degmada Wadajir oo ah degmada uu ku dhashay. Goobtiisa waxbarashana waa iskoolka Tadaamul. Magaca hooyadiisna waa Faadimo Cali Maxamed. Tartamaha labaad ee isaguna la tartamaya Cabdixakiin haddaan eegno isaguna xogtiisa waa Maxamed Cabdi Maxamed Cabdulle. Waxa uu ku dhashay magaalada Muqdisho sanadku markuu ahaa 2003-dii, waxaana uu ku dhashay degmada Wadajir. Waxa uu ka socdaa iskoolka Almisbaax. Magaca hooyadiisna waa Deeqa Daahir Afrax. Labadaas tartamaha ayaa Aweyso maanta tartami doona.
Waa tahay, labada tartamaba hambalyaan leenahay maadaama ay ka mid noqdeen 32-ka arday ee halkan ku tartamaysa. Waxaan jecelnaha marka hore sida su-aalaha loogu kala hormari doono in aanu qortuur u sameyno bal qofba iyo nasiibkiisa. Maxamed Cabdi, waa Maxamed Cabdi Maxamed. Muhanad Cabdi Maxamed. Muhanad Cabdi Maxamed waxa uu helay su-aasha labaad in ay ku bilaabato, iyo Cabdiraxmaanna waxa uu helay su-aasha koobaad. Marka waxaan rajaynaynaa tartan qiimo leh inuu noo noqdo.
Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyowteed yuu kaga bogtee. Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyowteed yuu kaga bogtee.
Waa tahay daawadayaal, waxaynu gelaynaa su-aalihii, waxaana su-aashan koowaad yeelanaya tartamaha la yidhaahdo Cabdixakiin Cabdiraxmaan. Cabdixakiin, su-aasha koowaad waxa ay u dhacaysaa sidan: qofkii ugu horreeyey ee amray in Qur-aanka la jamciyo waxa uu ahaa: A, Cusmaan binu Cafaan, B, Cumar binu Caas, C, Abubakar Sidiiq, D, Faadumo bintu Maxamed. Mar kale haddii aan kugu celiyo su-aasha: qofkii ugu horreeyey ee amray in Qur-aanka Kariimka ah la jamciyo waxa uu ahaa: A, Cismaan binu Cafaan, B, Cumar, waa Camar binu Caas, C, Abubakar Sidiiq, D, Faadumo bintu Maxamed. Mar kale oo saddexaad haddii aan kugu celiyo: qofkii ugu horreeyey ee amray in Qur-aanka la jamciyo waxa uu ahaa: A, Cusmaan binu Cafaan, B, Camar binu Caas, C, Abubakar Sidiiq, D, Faadumo bintu Maxamed. Waxaan rajaynayaa su-aasha inaad fahamtay oo aad jawaabta haleeli doontid insha Allah.
Bismillaah, anigoo magacayga ku bilaabay Cabdixakiin Cabdiraxmaan Maxamed, Su-aasha jawaabta haddaan isku dayo, insha Allah, waxay noqon doontaa Abubakar Asidiiq.
Waa tahay, su-aashaas jawaabta uu ka bixiyay haddii ay tahay tii saxda ahayd iyo dii kale, Naciimo.
Aweyso, su-aasha aan weydiinay Muhanad waxa uu kaga jawaabay su-aasha saxda ahayd. Waa su-aal la xiriira jawaabtii aan waa jawaab la xiriira su-aasha aan hore u weydiinay, uuna ku guuleystay hambali.
Hambalyo Cabdiraxmaan, Cabdixakiin Cabdiraxmaan. Su-aasha labaad, qofkii ugu horreeyey ee qaabeeyey ama habeeyey kitaabka Qur-aanka waxa uu ahaa: E Camar binu Caas, B Abulasad Addu'ali, C Cali binu Abi Daalib, D Caaisha bintu Abi Bakar. Mar kale Muhanad, qofkii ugu horreeyey ee qaabeeyey ama habeeyey kitaabka Qur-aanka waxa uu ahaa: E Camar binu Caas, B Abulasad Addu'ali, C Cali binu Abi Daalib, D Caaisha bintu Abi Bakar. Mar kaloo saddexaad, qofkii ugu horreeyey ee qaabeeyey ama habeeyey kitaabka Qur-aanka waxa uu ahaa: Camar binu Caas, B Abu Asad Addu'ali, C Cali binu Abi Daalib, D Caaisha bintu Abi Bakar. Waxaan rajeynayaa su-aasha inaad fahamtay oo aad jawaabta haleeli doontid, insha Allah.
Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyowkeed yuu kaga bogtee.
Bismillaah, weydiintaas haddii aan ka warceliyo, waxay noqonaysaa Cali bin Abi Daalib.
Waa tahay, su-aashaas jawaabta uu ka bixiyey Muhanad haddii ay tahay jawaabta saxda ah iyo haddii kale, guddiga.
Aweysow, jawaabta uu bixiyey Muhanad ee la xiriira su-aasha aan weydiinay haddii aan eegno, ma aha jawaabta saxda ah ee su-aashii aan weydiinay. Waxay u furan tahay ka faa'iidaysi inuu ka faa'iidaysto Cabdixakiin haddii su-aashaas jawaabteeda garanay. Soo dhawo.
Haddaan isku dayo jawaabta su-aashaas, jawaabteeda waxay noqon doontaa, insha Allah, Cusmaan bin Cafaan.
Waa tahay, isna jawaabtaas uu bixiyey haddii ay tahay jawaabta saxda ah iyo haddii kale.
Haddii aan isagana u eegnaba jawaabta uu ka bixiyey su-aasha aan weydiinay inay tahay ta saxda ah ee aan u baahnayn iyo in kale, Aweysow, Cabdixakiinna kuma guuleysan inuu ka jawaabo su-aasha ka faa'iidaysiga ee Muhanad hore uu soo garan waayey. Balse haddaan daawadayaasha iyo Muhanad iyo Cabdixakiinba uga faa'iideyno, su-aashu waxa weeyaan jawaabteedu qofkii ugu horreeyey ee qaabeeyey ama habeeyey kitaabkeena Qur-aanka Kariimka waxa uu ahaa: A Cumar bin Caas, B Abul Asad Addauli iyo C oo ah Cali bin Abudaalib, D oo ah Caasha bint Abibakar. Ee jawaabta saxda ah ee su-aashaasina waxa weeye Abu Asid Addu'aali.
Waa tahay, Abulasad Addu'ali ayaa ah ninkii qaabeeyey ama habeeyey kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Su-aasha saddexaad waxaa iska leh tartamaha la yidhaahdo Cabdixakiin Cabdiraxmaan. Su-aashuna waxay u dhacaysaa sidan: sanadkii ay Soomaaliya ku biirtay midnimada Afrika waxa uu ahaa: E 1969-kii, B 1967-dii, C 1968-dii, D midkoodna ma aha. Mar kale, sanadkii Soomaaliya ay ku biirtay midnimada Afrika waxa uu ahaa: E 1969, B 1967-dii, C 1968-dii, D midna ma aha. Mar kale, sanadkii ay Soomaaliya ku biirtay midnimada Afrika waxa uu ahaa 1969-kii, B 1967-dii, C 1968-dii, D midna ma aha. Waxaan rajeynayaa su-aasha inaad fahamtay oo aad jawaabta haleeli doontid, insha Allah.
Bismillaah, anigoo magacayga ku bilaabay Cabdixakiin Cabdiraxmaan Maxamed. Su-aashaas haddaan ka war celiyo insha Allah waxay noqon doontaa 1967-dii.
Waa tahay, su-aashaas jawaabta uu ka bixiyey Cabdixakiin haddii ay tahay jawaabta saxda ah iyo haddii kale, Naciimo.
Aweysow, su-aasha aan weydiinay Cabdixakiin jawaabta uu ka bixiyey ma aha mid sax ah. Waxay u banaan tahay ka faa'iidaysi haddii uu ka faa'iidaysanayo. Muhanad, soo dhawow.
Bismillah, weydiintaas haddii aan ka warceliyo waxay noqonaysaa midna ma ahan.
Waa tahay, su-aashaas jawaabta uu ka bixiyey haddii ay tahay Muhanad ka faa'iidaysiga tii saxda ahayd iyo tii kaleba, Naciimo.
Aweysow, waa runtii Muhanad jawaabta uu ka bixiyey way saxan tahay. Soomaaliya tirooyinka aad soo sheegtay ama sanadadii aad soo sheegtay dhammaantood midna kuma ay biirin. Jawaabta saxda ahina waa midna, oo ah dhammaantood ma.
Tirada aan halkaas ku sheegnay midkoodna maaha. Waa tahay, su-aasha afraad waxaa iska leh tartamaha Muhanad. Muhanad, sanadkii uu xilka la wareegay madaxweynihii labaad ee Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharma Arke waxa uu ahaa: E 1967-dii, B 1976-dii, C 1987-dii, D midna ma aha. Mar kale, sanadkii uu xilka la wareegay madaxweynihii labaad ee Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharma Arke waxa uu ahaa: E 1967-dii, B 1976-dii, C 1987-dii, D midkoodna ma aha. Mar kaloo saddexaad, sanadkii uu xilka la wareegay madaxweynihii labaad ee Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharma Arke wuxuu ahaa: E 1967, B 1976, D 1980 iyo waa C 1987, D midna ma aha. Waxaan rajeynayaa su-aasha inaad fahamtay ood jawaabta heli doontid.
Bismillah, weydiintaas la weydiiyey haddii aan ka warceliyo waxay noqonaysaa 1967-dii.
Waa tahay, su-aashaas jawaabta uu ka bixiyey Muhanad haddii ay tahay jawaabta saxda ah iyo haddii kale, Naciimo.
Aweyso, haddii aan eegno su-aasha aan Maxamed weydiinay jawaabta uu ka bixiyey iyo su-aasha aan isweydiinay inay isleeyihiin, jawaabtaas su-aasha aan weydiinay jawaabteeda oo sax ah ayuu siiyey, wuuna ku guuleystay. Hambalyo ayaan leenahay.
Hambalyo Muhanad. Waa tahay, barnaamijkeena tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaanka ayaynu weli ku guda jirnaa oo ay ku wada tartamayaan Cabdixakiin Cabdiraxmaan iyo Muhanad Cabdi Maxamed. Waa tartan xiise leh. Su-aasha afraad ayay ahayd su-aashii hadda ugu dambeysay ee aynu Muhanad weydiinay. Su-aasha shanaad waxaa iska leh tartamaha la yidhaahdo Cabdixakiin Cabdiraxmaan. Cabdixakiinow, su-aasha waxay u dhacaysaa sidan: ereyga facaadin marka af Soomaaliga la joogo waxaa loola jeedaa: E shabadayn, B taariikhayn, C dhaleecayn, D aflagaadayn. Mar kale, ereyga facaadin waxaa loola jeedaa: E shabadayn, B taariikhayn, C dhaleecayn, D aflagaadayn. Mar kaloo saddexaad, ereyga facaadin waxaa loola jeedaa: E shaabadayn, B taariikhayn, C dhaleecayn, D aflagaado ama aflagaadayn. Waxaan rajeynayaa su-aasha inaad fahamtay oo aad jawaabta haleeli doontid insha Allah.
Bismillaah, anigoo magacayga ku bilaabay Cabdixakiin Cabdiraxmaan Maxamed, su-aashaas jawaabteeda aan isku dayo insha Allah waxay noqon doontaa shabadeyn.
Waa tahay, su-aashaas jawaabta uu ka bixiyey haddii ay tahay Cabdixakiin jawaabta saxda ah iyo haddii kale, Naciimo.
Aweyso, waa mahadsan tahay. Su-aashaan weydiinay Cabdixakiin jawaabteeda haddii aan eegno, ma aha jawaabta saxda ahayd ee aan ka sugaynay. Waxayna su-aashaan u furan tahay Muhanad uu ka faa'iidaysi ahaan ku helay iyo hadduu ka faa'iidaysanayo. Soo dhow, Muhanad.
Bismillah, haddii aan weydiintaas ka warceliyo waxay noqonaysaa dhaleecayn.
Waa tahay, su-aashaas jawaabta uu Muhanad ka bixiyey isna haddii ay tahay jawaabta saxda iyo haddii kale mar kale, Naciimo.
Aweyso, mar kale haddii aan eegno jawaabta su-aashaasi, ma aha jawaabtii saxda ahayd. Labadoodaba way ka faa'iidaysi ahaana Muhanad wuu uga faa'iidaysan waayey. Cabdixakiim hore ayuu soo garan weyn. Haddii aan daawadayaasha la wadaagno su-aasha, waxay noqonaysaa: ereyga facaadin waxaa loola jeedaa B oo ah taariikhayn.
Taariikhayn. Waa tahay, su-aasha lixaad ee tartanka waxaa iska leh Muhanad Cabdi Maxamed. Su-aashuna waxay u dhacaysaa sidan: ereyga magan waxaa loola jeedaa A ammaan, B cay, D xan, waa C xan, D dhaleecayn. Mar kale, ereyga magan waxaa loola jeedaa A ammaan, B cay, C xan, D dhaleecayn. Mar kaloo saddexaad, ereyga magan waxaa loola jeedaa A ammaan, B cay, D waa C xan, D dhaleecayn. Waxaan rajeynayaa su-aasha inaad fahamtay oo aad jawaabta heli doontid, insha Allah.
Bismillaah, weydiintii la weydiiyey haddaan ka warceliyo waxay noqonaysaa ammaan.
Waa tahay, su-aashaas jawaabta uu ka bixiyey haddii ay tahay jawaabta saxda ah iyo haddii kale, Naciimo.
Aweyso, haddii aan eegno su-aasha aan hore u weydiinay Muhanad, jawaabtiisa uu ka bixiyey waa su-aasha saxda ah, waa jawaabta saxda ah ee su-aasha aan weydiinay. Ereyga magana waxaa loola jeedaa amaan.
Waa tahay, waxay ahayd su-aashii lixaad ee tartanka. Qaybtii hore ee tartanka ayaa intaas kusoo gabagaboobaysa. Waxaanu u gudbi doonaa qaybta labaad. Waxaanu hadda shaacin doonaa dhibcaha ay kala haystaan, kadibna tartanka qaybtiisa labaad ayaanu u gudbi doonaa qadar yar oo nasiino ah kadib.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida. Haddaba sidee buu u shaqaynayaa adeegani? Aniga ayaa kuu sharaxaya. Marka hore macmil, lacagtaada ku soo shuba eDahab, dabadeed garaac *70004#, ka dooro dir xawaalaad, dabadeed geli magaca qofka loo diraha oo dhammaystiran, kadibna geli telefonka qofka aad u diraysid oo isaguna dhammaystiran. Intaasi ka bacdi macmil geli magaalada amabase waddanka aad lacagta u diraysid, dabadeed mar kale ayaad gelin doontaa xaddiga lacageed ee aad u diraysid qofka. Dooro khidmadda cidda laga jarayo, ma adiga ayaa laga jarayaa mise lacagta ayaa laga jari doonaa? Ugu dambaynna hubi macluumaadka qofka aad lacagta u diraysid, dabadeedna geli PIN nambarkaaga. Isticmaal adeegan casriga ee fudud ee shirkadda Dahabshiil iyo adeegga eDahab. Wixii faahfaahin intaasi dheer la xidhiidh telefonka Somtel 111.
Waa tahay, isu soo noqod wanaagsan. Labada tartame ayaa dhibcahoodii haddii aan eegno, Cabdixakiin Cabdiraxmaan iyo Muhanad Cabdi Maxamed. Cabdixakiin waxaa la weydiiyey saddex su-aalood oo toos ahayd, waxaana uu gartay hal ka mid ah, labana waa uu hareer maray. Wuxuu sidaas ku helay saddex dhibcood. Waxaa jirta hal su-aal oo ka faa'iidaysi ah oo Muhanad ka timid oo uu ka faa'iidaystay, laba dhibcood ayuu sidaas ku helay. Marka laysu geeyana 3 iyo 2 waa shan dhibcood oo uu wareegga hore haysto ama qaybta hore ee tartanka. Muhanad haddii aan tagnana, Muhanad waxaa la weydiiyey saddex su-aalood oo toos ahayd, waxa uu gartay laba ka mid ah, midna waa uu garan waayey. Wuxuu sidaas ku helay min saddex dhibcood, lix dhibcood ayuu haystaa. Hal su-aal oo ka faa'iidaysi ahayd ayuu gartay oo labadii su-aal ee ka faa'iidaysiga ahayd mid ayuu gartay ee saaxiibkiis ka timid. Wuxuu sidaas ku haystaa sideed dhibcood. Tartankana aad ayaa la isugu dhow yahay oo saddex dhibcood waxaa hadda ku horeeya Muhanad. Waa 8 iyo 3 oo la kala haysto. Qaybta labaad ayaanu markana bilaabaynaa. Su-aasha toddobaad ee tartanka waxaa iskale tartamaha Cabdixakiin Cabdiraxmaan. Cabdixakiino, su-aashani waxa ay u dhacaysaa sidan: xubinta keliya ee jirka ku taalla oo uusan dhiigu gaarin, ee waa seedaha dhabarka, B waa suulasha lugaha, C waa bu'da isha, D midna ma aha. Mar kale, Xubinta keliya ee jirka bini'aadamka ku taalla oo uusan dhiigu gaarin: A waa seedaha dhabarka, B waa suulasha lugaha, C waa bu'da isha, D midna ma aha. Mar kale oo saddexaad, xubinta keliya ee jirka ku taalla ee uusan dhiigu gaarin: A waa seedaha dhabarka, B waa suulasha lugaha, C waa bu'da isha, D midna ma aha. Waxaan rajeynayaa su-aasha inaad fahamtay oo aad jawaabta haleeli doontid insha Allah.
Bismillaah. Haddaan isku dayo su-aashaas jawaabteeda, insha Allah waxay noqon doontaa D, midna.
Waa tahay, su-aashaas jawaabta uu ka bixiyey Cabdixakiin Cabdiraxmaan haddii ay tahay jawaabta saxda ah iyo haddii kale, Naciimo.
Aweysow, su-aasha aan weydiinay Cabdixakiin jawaabta uu ka bixiyey maaha mid saxa. Su-aashaasna waxay galaysaa ka faa'iidaysi, waxaana u banaantay Mahanad. Mahanad, soo dhawow.
Bismillaah, weydiintaas haddii ka warceliyo waxay noqonaysaa bu'da isha ama isha bu'deeda.
Waa tahay, jawaabta uu ka bixiyey Muhanad haddii ay tahay jawaabta saxda ah iyo haddii kale, mar kale Naciimo.
Mar kale haddaan ku noqono su-aashaas ka faa'iidaysiga Muhanad ugu timi, xubinta kaliya waa xubinta kaliya ee jirka ku taala oo uusan gaadhin dhiigu waa bowda isha. Sidaasna waxa uu ku guuleystay laba dhibcood oo ka faa'iidaysi ah oo saaxiibka Cabdixakiin soo hareer maray.
Waa tahay, hambalyo, mabruugaan leenahay ee jawaabtaas aad ka bixisay darteed. Su-aashan sideedaad ee tartanka isla Muhanad ayaa iska leh. Muhanadow, waxa keliya ee jirka ku yaala oo aan aqbalaynin in ay isbedelaan ama isdooriyaan: A waa unugyada murqaha, B waa unugyada dareenwadayaasha, C waa unugyada maqaarka, D waa unugyada lafaha. Mar kale, waxa keliya ee jirka ku yaala oo aan aqbalaynin in ay isbedelaan ama isdooriyaan: A waa unugyada murqaha, B waa unugyada dareenwadayaasha, C waa unugyada maqaarka, D waa unugyada lafaha. Mar kale saddexaad, waxa keliya ee jirka ku yaala oo aan aqbalaynin in ay isbedelaan ama isdooriyaan: A waa unugyada murqaha, B waa unugyada dareenwadayaasha, C waa unugyada maqaarka, D waa unugyada lafaha. Waxaan rajeynayaa su-aasha inaad fahamtay oo aad jawaabta heli doontid insha Allah.
Bismillaah, weydiintaas haddii ka warceliyo waxay noqonaysaa unugyada dareen wadayaasha.
Waa tahay, su-aashaas jawaabta uu ka bixiyey haddii ay tahay Muhanad jawaabta saxda ah iyo haddii kale, Naciimo.
Aweysow, su-aasha aan weydiinay Muhanad jawaabta uu ka bixiyey waa sax, waana jawaabtan waxay ahayd B oo ah unugyada dareenwadayaasha. Hambalyo ayaa leenahay.
Hambalyo, mabruugaan leenahay tartamahaasi Muhanad su-aashan kale ee uu ka jawaabay. Waxaanu aadaynaa su-aasha sagaalaad ee tartanka. Waxaa iska leh tartamaha Cabdixakiin Cabdiraxmaan. Su-aashuna waxay u dhacaysaa sidan: Badweynada adduunka badda ugu weyn: A waa badweynta Hindiya, B waa badweynta Atlantic, C waa badweynta fadhisa ee waqooyiga, D waa badweynta degan. Mar kale, badweynada adduunka badda ugu weyn waa badweynta Hindiya oo A ah, B waa badweynta Atlantic, C waa badweynta fadhisa waqooyiga, D badweynta degan. Mar kale saddexaad, badweynada adduunka badda ugu weyn: A waa badweynta Hindiya, B waa badweynta Atlantic, C waa badweynta Hindiya, waa badweynta fadhisa ee waqooyiga, Dna waa badweynta degan. Waxaan rajeynayaa su-aasha inaad fahamtay oo aad jawaabta heli doontid insha Allah.
Bismillaah, haddaan isku dayo su-aashaas jawaabteeda, insha Allah waxay noqon doontaa badweynta degan.
Waa tahay, su-aashaas jawaabta uu ka bixiyey haddii ay tahay jawaabta saxda ah iyo haddii kale, Naciima.
Aweysow, haddii aan eegno su-aasha aan weydiinay Cabdixakiin, jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah. Madaweynada adduunka badda ugu weyna waa badweynta degan. Hambalyo ayaan leenahay.
Waa tahay. Hambalyo, mabruugaan leenahay Cabdixakiin. Su-aasha ugu dambeysa tartanka oo ah su-aasha 10aad waxaa iska leh tartamaha la yidhaahdo Muhanad Cabdi Maxamed. Su-aashan waxay u dhacaysaa sidan: wadanka labaad ee ugu dadka badan caalamka waa A China, B Indonesia, C India, D Brazil. Mar kale, wadanka labaad ee ugu dadka badan caalamka: A waa wadanka China, B waa wadanka Indonesia, C waa wadanka India, D waa wadanka Brazil. Mar kaloo saddexaad, wadanka labaad ee adduunka ugu dadka badan: A waa China, B waa Indonesia, C waa India, D waa Brazil. Waxaan rajeynayaa su-aasha inaad fahamtay oo aad jawaabta saxda heli doontid insha Allah.
Bismillaah, weydiintii la weydiiyey haddii aan ka warceliyo waxay noqonaysaa waddanka Hindiya.
Waa tahay, su-aashaas jawaabta uu ka bixiyey Muhanad haddii ay tahay jawaabta saxda iyo haddii kale, Naciimo.
Aweysow, su-aasha aan weydiinay Maxamed jawaabta uu ku bixiyey haddii aan eegno waa jawaab sax ah, waana ku guuleystay. Wadanka labaad ee ugu dadka badan caalamkana waa Hindiya.
Bravo, mabruugaan leenahay. 10kii su-aalood ee min shanta su-aal loo weydiinayay labada tartame ee Cabdixakiin Cabdiraxmaan iyo Muhanad Cabdi Maxamed ayaa intaas nooga idlaaday. Waxaanu shaacin doonaa dhibcihii barnaamijka haddii Alla idmo.
Wahagaag Aweysow, haddii aan shaacino dhibcaha ay kala haystaan labada tartame ee maanta tartanka ka qaybgelaya oo ah Cabdixakiin Cabdiraxmaan iyo Muhanad Cabdi Maxamed, dhibcaha ay kala haystaan, Cabdiraxmaan haddii aan ku horeyno, Cabdixakiin haddii aan ku horeyno, waxaa la weydiiyey shan su-aalood, waxa uu ka jawaabay laba su-aalood oo ka mid ah, waxaanu ka faa'iidaysi ku helay hal su-aal. Dhibcihiisa marka la isku geeyana waa sideed dhibcood. Haddii aan eegno Muhanad dhibcaha uu haysto, Muhanad waxa uu ka jawaabay afar su-aalood oo ka mid ahaa shantii su-aalood ee la weydiiyey, hal su-aalna wuu garan waayey. Sidoo kale waxa uu ka faa'iidaystay laba dhibcood, laba su-aalood oo ka faa'iidaysi ahaa oo soo hareer maray Cabdixakiin. Sidaasna waxa uu ku haystaa 16 dhibcood. Labada tartame marka aan eegnana, maanta guusha waxa ay raacday Muhanad oo haysta 16 dhibcood.
Waa tahay, tartanka inta inaan soo gabagabaynin waxaan jecelnahay labada tartame dareenkooda iyo aragtidooda in aan ka weydiino. Cabdixakiin aan ka bilaabana.
Okay, dhammaan waxaan mahad celinayaa wadayaasha tartanka, Ustaad Awees, walaalkeyga Muhanad oo hambaleynayaa.
Codkaaga wax yar kor u qaad.
Walaalkeyga Muhanad hambali ayaan leeyahay. Kolley laba dhagax haddii isku dhacno mid unbaa jaba, garna laba ninka ma qosolsiiso. Walaalkeyga waxaan leeyahay hore usii wad dadaalkaaga, insha Allah guul ayaan kusii rajeynaya tartamada xiga aad ka qayb galaysid insha Allah.
Insha Allah. Ay Muhanad.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Awalan, Allah mahadda iskale, ka soko idaacadda Goobjoog oo tartankaasaan quruxda badan qaban qaabisay ayaa mahadda iskale. Waa ku faraxsanahay maanta aniga saaxiibkayga inaan halkan ku baratana. Siduu asagu sheegay, laba dhagax haddii isku dhaca mid uun baa jaba, waana dabcan waan baliyeynayaa, anna waa isku hambalyeynaya insha Allah.
Waa tahay, labadoodaba hambalyaan leenahay.
Labadooda hambalyaa leenahay, inkastoo Muhanad uu sii qadintay isagoo hambalihiisa uu yidhi anaaba isku hambaliyanayo soo filan, haddana labadaba waxaan leenahay hambaliyo. Cabdixakiina sidoo kale waxaan leenahay tartamo badan ayaa insha Allah aad ka qaybgeli doontaa, waanad ku guuleysan doontaa. Adiga laftarkaaga hambaliya ayaan ku leenahay maadaama tartankan uu ahaa mid aad wax badan ka faa'iidaysatay.
Waa tahay, aad baad u mahadsantihiin labada tartame ee barnaamijka ee ka qayb gashay maanta iyo Naciimo oo barnaamijka ila waday. Anigoo Aweys Xaaji Nuur ah, Yaxye iyo Karaama iyo Buuti iyo intii farsamada iyo editinka iyo kala haysay kaamirooyinka, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.